Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiinta shan ka mid ah wakiilada shirkadaha maraakiibta koontiinarada xambaara ee dekeda magaalada Berbera macaamilka la leh. Sababta xadhigga mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inuu ka dhashay ismaandhaaf 3dii bilood ee u dambeeyey ka dhex taagnaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wakiilada shirkadaha maraakiibta koontiinarada xambaara, oo la isku mari lahaa tacriifada ay shirkaduhu khidmad ahaanta uga qaadaan ganacsatada badeecadaha kusoo gurta koontiinarada, oo wasaaradda ganacsigu qiimihii ay hore u qaadi jireen hoos uga dhigtay, islamarkaana ay ka dhigtay in wadar ahaan lacagta lagu qaado halka markii hore lagu qaadi jiray calaa container. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta la xidhay iyo weliba in xafiisyadii shirkadahaasi albaabada loo laabay.
Runtii waxaan ku xaqiijinayaa nimankaa in aanu xafiisyadii qolada, muxuu ahaaye, wakiilada maraakiibta saaka inaanu soo xidhnay. Tirada xidhayna waa sideed shaqaalaha. Waxay nimankaasi baalmareen sharcigii iyo awaamiirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeegeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amrisay in lagu soo qaado, in muxuu ahay, macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of loading, halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen, ka dhagaadeegeen. Marka waxay yidhahdeen markii u horreysay muddo wiiga noogu dara. Waanu aqbalnay digreetadii madax wasiirka, waanu qaadanay, hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelinayno lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen. Waxa weeyaan markii dambena wiigii lagu daray, wiigi labaad oo kale lagu daray, taana way ka dhagaadeegeen. Markaa dabeedna saasaanu saaka ku fulinay, waanu ku soo xidhnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqaynaya qiimihii hore oo diiday inay qiimaha dambe ee dowladda ku shaqeeyaan. Markaa sideed baa ayaa xidhan, intaasaan ku xaqiijinaya, ilaa imikana way xidhan yihiin.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan shipping line-ka ama wakiilada maraakiibta konteynerada xambaara oo aanu weydiinay sababta u fulin waayeen amarka wasiirku ayaa yidhi: Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu markii uu noo qoray wareegtada, waxaanu u gudbinay cabasho la xidhiidha qiimaha ay lacagaha ay naga qaado shirkadda dekeda magaalada Berbera maamusha. Cabashadaasina wasiirku wuu naga aqbalay, waana kii noo sameeyey muddo kordhin iyo in cabashadayadaasi uu qiimeyn kusoo sameeyo. Ballanqaadkuna waxa uu ahaa marka uu cabashadayada soo qiimeeyo in dib laysugu soo noqdo xaaladana dib loo qiimeeyo.
Annagu haddaanu nahay shirkadaha containerska, containerka 20 feetka marka lay dejiyo, dekaddu waxay iga rabtaa, haddaan ahay shirkadda markaa containerka, in aan bixiyo lacag dhan $210 per container bay iga rabtaa dekaddu. Containerka 40 feetkana dekaddu waxay iga rabtaa in aan siiyo lacag dhan $315. Aniguna wakhtigii hore digreetada intaana soo bixin ka hor ama sida imika aan ku tacaamulayna waxay ahayd lacagta aniga laga qaado mid ka jaba inaan ganacsata marka anu aan ka qaado, oo containerkii 20 feetka ahaa ee aan dekadda iga rabtay 210, anugu dadka waxaan ka qaadi jiray $85. Differenceigaasna shirkadaha linesku ama containersku iyagaa kebi jiray oo jeebkooda ka bixin jiray. Containerka 40 feetkana dekadda anugu waxaan u shubaa iga rabtaa per container $315 bay iga rabtaa. Anuguna xaggan ninka ganacsadaha ee containerka soo saartana aan ka qaadi jiray $155. Differenceiga u dhexeeyana annaga ayaa kebi jirnay. Caddaynta waxaa lanaga qaadana warqadda officialka ee dekadda ka soo baxday ayay ku qoran yihiin. Containerka 20 feetka waxaa la qaadaa meel 130 iyo meel $80. Marka la isku geeyo waa 210. 40 feetkana waxaa la qaadaa meel ah 195 iyo meel ah $120. Markaa isku geysaan waxa weeyaan $315. Lacagtaasaan bixiyaa. Markii horena cabashadaas way jirto, cabashada iyo complainka waan qabnay hadday tahay containerska. Taasi waa xaaladda iminka lagu sugan yahay. Digreetada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxay nafaraysaa, tusaale markaan soo qaato, 100-ka container ee tusaale ahaan 20 feetka ah in aan macmiilkayga ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 container, dekaduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka container 20 feetka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000. Waxay isba bardhigtaan costka iyo priceka isba bardhiga. Aniga cost waxaa layga rabaa inaan bixiyo $21,000.
100-ka container. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka container, 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, annagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa? Markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa? Dekadii le waxba nagamay dhaafina, intiibay halkiibay taagan tahay iyadoo lacagta way rabtaaye oo way doonaysaaye. Lacagtaa cidda bixinaysa in dee bal dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.